Anigu waan jeclaan lahaa, anigoon waxba ka ogeyn oo criticize garaynaynin, in ay guud ahaan ka wada dhigto oo iswada raaciso, inay ka aamusto, laakiin inay Sacuudi Arabia soo qaadato, Israa'iilna ka reebto, I don't know. Inta u cilmigale baan kusoo celinayaa.
Aniga imageka aniga ii sawiran aanan jeclaan lahaa waxa uu ahaa horta saacadaha ugu horeeya dagaalka in aanay madax madaxa u gelin, oo dee qayb ka mid yihiin dagaalkii hadda socday. Dabcan xulafo badan baynu leenahay: Israa'iil xulafo baynu leenahay, Imaaraadka xulafo baynu leenahay, Maraykan xulafo, saddexdiiba dagaalka way ku jiraan. Haddana dagaalku siduu marka hore inoo saameeyey innaga, saameynta ugu weyni dagaalka wuxuu inaga soo gelayay dhinacan Xuutiyiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxaan ahay Xamse Xarar, halka daawanaysaan waa Xamse Xarar. Bartan waxaan kusoo gudbinaa wararkii u dambeeyey Soomaalida iyo caalamkaba. Sidoo kale waxaanu raacinaa falanqayntooda. Haddaba saad u noqoto qofka ugu horeeya arka muuqaaladan bartan kusoo baahino, subscribe saar, kaga mid noqo asxaabta halkan ku xidhan. Haddaad hore nolo jirta, waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad mahadsantahay.
Xuutiyiintii ilaa hadda way hanjabayaan, laakiin wax dagacana may qaadin. Waxaanay marka hore ku marmarsiiyoon jireen statementka Somaliland saan arka wey in yar yar sugsido. Eeg, waxa marka Xuutiyiintu meesha ay soo galaan oo ma garanaysaa ciyaaraha xagga dambe oo dagaalku la og yahay wejiga uu yeelanayo Iran, wejiga uu yeelanayo hadduu successful Iranian regime change, hadduu meesha in uu ka soo midho dhalayo la arkayo, markaasaan jeclaan lahaa anu dowladda Somaliland inay statementkayga soo gasho, statementkaygana ku salayso marka laga yimaado xulafadeedii ay garab istaagaysa, laakiin statementkayga inay ku salayso danaheeda iyadu ayaan jeclaan lahaa. Inaad og dagaalkii hore waxbaa inooga soo baxay. Dagaalkii hore ninka la dhahda Xamse Cabdi Barre wuu habaaray Israa'iil, wuu dhaleeceeyey. Waxa u soo jawaabay Netanyahu, wuxuu yihi dowladaha Carabta ah afkooga inay xidhaan baa u waajiba hadday danahooga rabaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa arrinkii fahmay inuu Xamse Cabdi Barre u jawaabayay Netanyahu. Aljaziira uu tegey, halkaa khudbad dheer buu ka jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud oo uu leeyahay Israa'iil waanu aqoonsannahay, waanu ictiraafsannahay, dhibaato kale naguma hayso, isagoo isku dayay inuu saxo qaladkii hore ka dhacay Xamse Cabdi Barre. Waana sababta ay Soomaaliya ilaa haddaba aamusan tahay ee aanay kelmad kale u odhan karin. Maxaa dhacay meesha ka soo baxay? Inay Israa'iilba dalkii Somaliland ay aqoonsatay. Marka statementka Somaliland ka soo baxaya anigu waxaa jeclaa, xalina waa halka waa ka sheegay Siciidow, in lagu baysgareeyo danaha Somaliland oo lagu khasbo inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya maanta loo jawaabo. Xalay baan ka sheegay, waxaan jeclaan lahaa baan idhi Xasan Sheekh Maxamuud in badan buu Qadar tegey oo uu halkaa ka hadlay oo ina yidhi base Israa'iil baa imanaya meesha, base Israa'iil baa Somaliland lasoo dejinaya, qaxooti baa lasoo dejinaya, waxbuu meesha ka akhriyey. Ma garanaysaa jawaabtii aynu Xasan Sheekh Maxamuud siin lahayn aniga maanta ii muuqata, in my opinion, ma garatay? Taas waxay keenaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu jawaabo. Taas waxay keenaysaa in, ma garanaysaa, platform lagaga aargoosto la helo. Haddii uu jawaabana dhibaata ku imanaysa. Haddii uu inoo jawaabo oo uu waxa aynu nidhaahno statementka aynu nidhaahno qaabka aynoo hadalno uu ka jawaab is idhaahdo, dhibaato culus buu faraha la galayaa. Haddii uu aamusana siyaasaddii waynu kaga badinay. Marka statementka Somaliland ay bixinayso anigu in lagu wajaho Soomaaliya oo ma garanaysaa sidaa loo hadlo ayaan jeclaan lahaa. Laakiin statementka soo baxay hadda waxoogaa dowladihii Gulf stateka ayuu garabka saaray. Waa laga yaabaa first statement inay tahay, dagaalkuna hadduu bilow yahay uu gadaal xagga dambe. Sideedaba anu waxaan jeclaa gadaal xagga dambe state marka la ogaado dagaalku halku ku socdo, dagaalku xaguu socdaa, siduu socdo dagaalku, Imaaraatiinta ma soo gali doonaan, regime change possible ma noqon doonaan. Markay arrimahaasi yara kala caddaadaan in statementka Somaliland ay soo bataan, ay isdaba galaan, halkaa aynu ka soo galno baanu jeclaan lahaa. Laakiin qaybta hore ma marka hore ma taageersanay Siciido. Statementkeenuna waa inay noqdaan kuwo directly Xasan Sheekh Maxamuud u invoke garaynaya oo ku khasbaya inuu position qaato, inuu soo wada baxo, inuu position qaato. Waayo Sacuudigiina alignment buu leeyahay, anti Israel weeyaan. Haddana ilaa hadda waxma hadli karaan, they cannot talk. Dhammaan wasaaradahoogii, ma garanaysaa, madaxtooyadii Villa Soomaaliya waa shut down hadda. Way ogyihiin dhibaatadii marka hore ka gaadha meesha mugti. Marka innagu waa inaynu push garayno si aynu danaheena uga gaadhno. Saasaan anigu odhan lahaa.
Ilaaway baleeg iminka dowladaha South Korea, Japan, how many countries, so name it, alliance la Maraykanka weli may hadlin.
Waxaa jira Saudi Arabia iyo Qatar weeye kuwa la garaacaya ee allianceka xagga ku soo biiray. Waxaa jira siyaasad mararka qaarkood iyadigoo isog innaga Israel iyo innagu xidhiidhkeenu maaha mid ku xidhan duqeynta Iiraan, mid ku xidhan meel kale, wax kale. Innagu waa interest ina dhex maray oo aan shuruudi ku xidhnayn. Shuruudi maaha maxay ahaatay marka aan wax sameeyo waa inaad ku dhawaaqdo, waa inaad waxaasoo dhan innaga teena kuma jirto. Waxaa jira
Anigu dhinac kalaan ka eegaya, dhinac kalaan ka eegayay, waxaan ka eegayay tusaale ahaan haddaan soo qaato Somaliland inay hadda ka aamusto, aniga inay ka aamusta baa ii fiicnaa, sababtoo ah ina hadda shacabka maanta Iiraan jooga ee dowladda Israel waa kuwa ugu badan ee baahida u qabtay ee doonayso inay wax fahansiiso, ma doonayso kuwaas qudhooda wax ka xanaajinaya ama iyaga duraya.
Exactly.
Marka waxay noo wanaagsan innaga inay tiraaho inay nimankaas cambaarayso, hadday xataa wax cambaaranayso ama israaciso wadamadan, tusaale ahaan waddamada Carabta iyo Israa'iil ay israaciso inta halka laga wada dhigtay, macnaha inay ama inay ka aamusto moogti.
Exactly.
Laakiin wadamadii Carabta haddii aanu haynay inay haddana iyagii u soo horeyso
Exactly. صح.
waa
صح. صح.
Meeleen xasano xaggaa waxay ka eegayeen. Eeg, horta beryaa waxay nagu socday dagaal shacabka lagu waday oo layna kala jiray inaga Israa'iil oo ayaa horta nagu socday. Dowladduna taasubay dhinaca ka qaadatay. Markii hore waxay ka boqaysay inay toos u taageerto.
Markaad eegto Hasan.
Markaa dhex bay qabsato.
Ah. Eeg, Somalilandrow, waxaa jira dowlad isku raacsan dagaal ayaa mid aggressivenimo ayuu muujinayaa, mid wuu u aamusayaa.
Ku soco.
Haddeerta waxaan maqlayay luqadii aad keenteen u quusidii baanu anigu naqaane hoos ka siida. Marka waxaa jira siyaasado aad dhinacan kale idinkoo dhinac u wada socda ayaad adigu u gaabinaysaa, aad xaggan ka maslaxaysaa, kana wuu qaaday. Marka waa waxyaalo policy hoo la isticmaalo. Madaxweynaha ee Israel, ra'iisul wasaare wuu hadlay, dadkii wuxuu ismuu raacinin. Reer Israa'iil buu ammaanayaa, wuxuu leeyahay dad wanaagsan baa tihiin, waa idin caawinaynaa, waanu duqaynayaa, waxaa la uleynayaana waa isla iyaga, waa Eeraanuun. Marka horta waxaa jira luqado innaga markaynu nahay Somaliland oo kale meelo aanad u baahnayn hor cararka waxa la yidhaahdo ka fiirsasho because of Israel. Inagu way og yihiin inaynu alliance nahay, inaynu supportsan nahay, waayo cid keliya oo tustay halkaa gaadhay support inaynu u nahay ma jirto. Waynu caddaysanay, meel baynu is soo taagnay. Macnaheedu inaad u horeyso iyo inaad maxay haytay u dambayso midna necessary maaha. Muhiimaddu waa inaad policy ahaan isku raacsan tihiin, siyaasadiinu israacsan tihiin, wax wada qabsi iyo wada shaqaysi iyo diplomat relationship inaad wada leedihiin oo aad alliance tihiin. That's the what most important weeye. Qodobka labaad ee kale, ka hadalkeedu inaad condemn garayso waa wax muhiim ahoo la qaato, laakiin weygeebaad u condemn garaynaysaa, goormaad condemn garaynaysaa, maxaad ku condemn garaynaysaa, yacni necessaryga timekaagu waa goorma, waqtiga iyo muhiimadda ay leedahay waa goor. Wax fara badan oo la eega baa jira. Maanta Sacuudi Arabiya dowladihii inaga soo horjeeda shalayto oo weli inaga soo horjeeda oo taagan Somaliland lama aqoonsan karo ayaa la duqeynaya. Macnaheedu horboodka waxa la yidhaahdo xaaladaad ku jirto marmar bay siyaasaddu bolisigu ku odhanayaa keep quiet, marna wuxuu ku odhanayaa back up, retreat buu ku odhanayaa this time, yacni wait and see buu kugu odhanayaa. Mar waxaasoo dhan baa kuu soo baxaya markaad analyze garayso. Marka ma odhan karo because of hadday ka aamusaan ama way kale uga hadlaan ay guud ahaan ay maxay tahay isku wada cambaareeyaan Eeraan waxay samaynayso guud ahaan ku samaynayso. Yaa waa common baad soo qaadatay marka umaad qaadanin particularly, maad tilmaamin dowlad. Markaad kelmadaa leedahay Israel baa ugu soo horeysa. Marka horta luqadda sida loo adeegsado, I don't know wayga u soo dhigaan, waan arkay qoraaladoodu ma wanaagsana ay dadka ula communicate gareeyaan, laakiin madaxweynuhu weygu u soo dhigo siyaasadiisa 100% waa raacsanay anigu, 100%. Laakiin inuu dhallinyaradan expertka ee mediada u soo gelinaysa in dib wax loogu sheego oo modernka lala socodsiiyo, I agree. Laakiin waxaad ogaataan wax fara badan markay wax dhacaan ayaa la eegaa.
Degdega waxa la yidhahdo foreign policygu kuma wanaagsana, waddo inaad jeexataabaa wanaagsan. Laakiin qof kasta oo yacni ka fekeraya maxaa caynkaa odhan waaday Israel, already waynu badheedhnay. Cid sidaa u badheedhana hore looma arag. Ciday doonto ha noqoto alliance la ah, either dowladaha allianceka safaarada ay wada leeyihiin oo dhan eega. Ha stagekaynu gaadhnay cid gaadhay ma jirto. Ku dhacaynu samaynay iyo kalsoonidaynu samaynay cid samaysay ma jirto. So far ma jiro. Ama Turki keen, dowladdaa doonto ee xidhiidh lala keen. Marka horta kalsoonida intaa leeg baan isku qabnaa, laakiin ka hadalkeeda guud ahaan condemn Israel. Israel yay duqaysay? Waay, waxaa ugu horeysa Israel baa ugu horeysa. Marka way ku jirtaa Israel, including Israel weye. Marka horta waxaan jeclaan lahay bal inaynu ka yara aynu isla eegno een, bolisiga Somaliland ee foreign policygu maanta siduu yahay ayaan muhiimaddu. Musteegi miyay sameeyeen waaweyn oo muuqda? May. Ku dhacaynu doonayna bay sameeyeen marka ay doonayeen, siday doonayeen bay ugu dhaceen. Walaa waxaanay u joojin Carab, weliba waxaan iyagaanay eed weliba daba dhigeen. Yani hadaladooda markaad u fiirsato Somaliland, anu aad iyo aad baan uga helay inaanay nina u joojinay ku cayuuqeen in ay si siyaasadoo degan aan aggressive lahayn oo cidnaba aanay duraynin. Sacuudi Arabia muslimiin oo shalay annaga aanu idiin soo qorro waa naga diideen, waxa naga raacdeen xaqdaraa naga raacdeen, idinkoo aanu idiin dhaxaynay baad cid naga doorateen. Yani garnaqsigoodu maantana haddii aad maxaa hayto waa yani smooth ah oo aan colaad lahayn oo yani ayay Somaliland maraysa. Waana taynu u baahanay neutral inaanay luqadaada qoraal iyo afba aanay noqon wax aggressive ka muuqdo. Ka kaa soo horjeeda ayaad saliid marinaysaa, subag marinta, because situationkaynu ku jiro, xaaladaynu ku jiro, isdhiibidna inaana adoon waxba haynin haddana inaad isu dhiibto oo hoos galgalato. Dadku waxay ixtiraamaan qofku wax ixtiraamaa black. Waan ku dheereeyay, raalli ahaada dhalinyaro.
Adeer Xasanow, intaada ka bixin 20 second baan kusoo koobayaa su-aal.
Wax isticmaala.
Warqadda officialka ah ee Somaliland soo saartay waxaa ku qoran wadamada Khaliijka oo ay ugu horeyso Imaaraadka, ay ku jirto Sacuudi Arabia, Qatar, Kuwait. Laguma xusin Israel. Weerarkii ugu horreeyana Israel buu ku dhacay, inkastoo dee iyada iyo Maraykan ay Iran weerareen, laakiin intaan baysaska la weerarin weerarkii ugu horreysay Israel buu ku dhacay. Dee Somaliland iyo Israelna waynu ognahay dee waxa ay kala yihiin iyo siday isku yihiin. Marka warqadaas miyaa la odhan karin diplomatically?
Warqadaha xisbiga ka Haba ka ah baa soo saaray. Somaliland weli wax ma soo saarin ma malinaya.
My officially hadda waa lasoo saaray, officially si official loo soo saaray. Taa macnaheedu waxa weeye Israel laguma darin oo kuma jirto. Miyayna markaa ahayd in ama laga aamuso oo diplomatically looga aamuso ama la mention gareeyo Israel oo la bareero dee?
Ka baa soo saaray wey ka waa suurtay haddii ay wasaaradda arrimaha dibadda ku jirto. I agree. Yani anigu waxaan u haystay inay
Waa waa official, waa official. Kaftaka markaynu ka saarno waa official Somaliland baa soo saartay.
bes warkoo dhigay marka Waan qaadanaa marka Waan qaadanaa marka.
Anyone wuu shagarayn karaa.
Horta haddii ay aanay Israa'iil ku darin ee ay dowladii Carabta maca Sacuudi Arabia ku dareen, wataan idiin sheegayn lahaa inay si commona uga hadlaan. Anigu sidaasaan moodayay marka hore, laakiin adigaa nagu soo kordhiyay kelmadda, maanu ogeyn. Hadday taasi jirto waynu analyse garayn karraa sababta Israa'iil uga reebtay waa maxay, Sacuudi Arabiana usoo qaadatay ee ay usoo qaadatay. Waa kelmadda ninkaas magaciisa ma arkayo.
Xitaa haddii la odhan lahaa security issue weeye oo waa la yara shakisan yahay in dee waxay nagaga iman karaan, marka hadday halkaa gaadhsan tahay waa laga aamusi lahaa ama si guud baa loo odhan lahaa wadamada Khaliijka.
Ha.
Laakiin specifically baa loo name gareeyay wadamada oo loo tiriyey. Israa'iilna lama mention garayn. Means waxa weeye waa ilduuf siyaasadeed oo caadi oo rasmi ah.
Horta halkaa haddaynu ka eegno taasaynu wax iska weydiin karnaa. Waa sax. Ninka magaciisa ee iminka inoo soo gudbiyey warkaas, yani sida tan oo kale waynu ka hadli karnaa, waynu analyse garayn karnaa. Anigu tii horaan raacsanaa, sidaa haddii ay ahayd baan ka hadlayay oo ay guud ahaan ay ka soo qaateen oo cid kasta oo ay ataagaasi ku dhacay. Laakiin haddii ay dowlada soo qaateen oo Israel ka reebeen intay mention gareeyeen dowlado, tan baynu ka hadli karnaa. Marka tan baa muhiima. Marka waxaynu eegi karnaa sabab maxaa dhacay. Ma cid bay ka gabatay, ma meel bay ka gabatay oo dib uga gaabisay?
Maya sidaasaa lagu yidhi? Ma hawlo kale inta xaggaa lagu sii jeedo idinku ka gabadaba? Ma idinku anaka naga reeba? Maxay tahay? Waayo Somaliland waxaan ogaan inay toos u badheereen oo uga hadlayeen Israel waa dowladda koowaad, waan saaxiibkanahay, xidhiidhka leenahay, waxaasoo dhan waynu ogeen. Maxaa keenay markaa inay warqadan ka reebaan? Waa su-aasha koowaad. Taasaynu u baahanay inaynu runtii ka hadallo. Anigu waan jeclaan lahaa, anigoon waxba ka ogeyn oo criticize garaynaynin, in ay guud ahaan ka wada dhigto oo iswada raaciso, inay ka aamusto, laakiin inay Sacuudi Arabia soo qaadato, Israel ka reebto, I don't know. Inta u cilmigale baan kusoo celinayaa. Taasaan anigu aan aad ula yaabanahay, yaab maaha, aan isweydiinaya maxay sababtu, waa maxay? Taa inaynu ogaano ayaan jeclaan lahaa. Why? Sabab ma waxa ku kaliftay ka gabasho meel kale? Ma arrin kalea jira? What is going on? Idinkaan idinku soo celiyay. Asalaamu calaykum.
Xasano, haddaan intaa laba kelmadood ku daro, waaniga kule maalimaha dagaal bay nagu socday, dagaal bay nagu socday Somaliland ahaan inuu Israa'iil iyo innaga lana kala dhex galo. Dabeedna taasi oo meelo badan ka socdo oo culimmada lafteedu lasoo dhex maray. Marka cabsida ayay ku raali gelinayso dadka reer Somaliland ee iyo dadkaa Soomaalida, waa sabotage oo kale horta arrintan, iyadoo raali gelinaysa afartaa sheekh ee meelaha ka hadlay iyo dadkan bay markaa horta Israa'iil arrinteedii uga reebtay. Waana qaladka ugu weyn. Innagu waxay toos Israa'iil u raacno bahay oo nidhaa Israa'iil dardara lagu hayaa, waanu dhinaceeda nahay inaan toos u badheedhno. Khaliijkana de haddii la raacinayo oo markaa la kala jarayo Iiraan iyo Khaliijka, iyagu xaggay ka eega waxay ahayd in Iiraan ayna toos u Israa'iil ayna soo qaadin, laakiin Iiraan ay weeraraan oo Iiraan baa weeraraysa Khaliijkii la yidhaahdo. Iyagu saasay u jeeda, laakiin waa qaladaadka ugu weyn, waana sabotage weyn, waana wax gudaheenna ka dhex dhacay weyn. Eeg, intaa gudaha sabotage Somaliland kama dhamaado, Xasan. Adigoo dariiq saxa socda ayaa mar walba duulimaadku, markii hore duulimaadku wuxuu ahaa in Ismaaciil Cumar Geelle iyo inay dhinacyada lanaga soo weeraro Somaliland. Tii markay fashilantay hallo wixii oo dhan ayaa markaa gudihii loo soo dhadhacay. Markaa meesha dhexdeeda laga dhex qadaynaya waa maqaaxida ka dhex qadaynaya adigu weyn. Marka taana waynu ka hortegi doonaa, innagaana shacabaanu raacin doonaa, oo dee xukuumaddan waynu ku dhaliilnaa arrintaa. Arrintaa waa in lagu dhaliilo, waa in Israa'iil dhinacay martunaan marnaa. Waxa kaloo waxbay nagama gelin innaga.
Horta
Sacuudigu nin kastuu dee la soo hadlay, wuxuu la soo hadlay Imaaraadkii, dabeedna wuxuu yidhi ila hadashii Israa'iil. Sacuudigii soo dhibay durba. Laakiinse haddana muhiim waxaa ah inayna Israa'iil dariiqeeda ka weecan baa muhiim.
Furayso anigoo og inaad national security interestka Somaliland ka fikirayso, anigoo og inaana dee dowladdiina ahayn qof ma garanaysaa ee Somali, reer Somaliland aad tahay, dhammaanteenna nahay. Haddana waxaa jira waqti la yidhaha the state of war. Ragga qaar nabadda ayay ku ceeshaan oo ay maalaan waqtiga nabaddu jirto, ragga qaarna dagaalkay ka soo dhex baxaan. Su-aasheedu waxay ahayd aan ku weydiinayay, ma haysanaa cabinet of war? Henry Kissinger wuxuu ahaa wasiirkii uga effectivesnaa ee arrimaha dibadda waqtigii Cold Warka ee Maraykanka hogaaminayay. Waqti wuxuu ku qaatay, weeks buu ku qaatay inuu hawada ku jiray, u kala gooshayey dalalka iyo allianceka uu isku dubaridayey 1973 warkii iyo 19, maxaan ku idhaahdaa, hadduu Eebbe kuu roon yahay, 1989, 1991 Ciraaq war. Markaad imika eegto inagu dowladdeenu qaabka ay u dhisan tahay, crisiskani albaabkeenu yaalla. Soomaaliduna waxay tiraa dagaalku guntaha ka dhashaa. Already dagaalku u socdaa, waanaynu kulaalaynaa oo kama fogin. Muhiimadda ugu weyn ee Somaliland westernka u leedahay ama Berbere aynu ay Ingiriis u yimid ee maxaan ku idhaha Israel u timi ee cid waliba u danaynaysaa waa saacadan weeyaan aynu ku jirno. Suurtagal ay tahayba in beritolo la yidhaahdo beritadan amaba caawadan waxaanu u baahan nahay inaanu Berbere ka dagaal galno, waayo meesha gebigeedaba intaasaanu u nimid. Somaliland, can we quiet, can we stay silent? Wax weyn baa soo socda. Ma arrimaha noocan oo kale ah ma lagu wadi karaya Ha.
Idow, dhegeyso. Adigu eeg leeg, Adigu Muqdisho ma tihid. Muqdisho oo kolba kay aragta isu dhiibta iyadoon wax ka soo gaadhay jirin. Adiga wax alliancekan weli kaa soo gaadhay, saxeex dhacay, heshiis dhacay, interest baad adigu leedahay. Adigu dagaal aanad ku jirin oo aanad heshiis ku gelin oo saxeexya dhicin oo interestkaagii aanad helin oo interestkoodii dabeetana u fulin, waa maxay waxaan aad leedahay dagaalka ka socda Eeraan iyo arrimaheedan aad sidaad uga hadashaa? Wax kaa soo gaadhay horta ma jiraan? Saxeexyo dhacay ma jiraan? Alliancekii iyo howlahaynu isla garanayno lagu biiray weli ma dhacday? Weli howlahan ma laga wada hadlay? Waxan aad ka hadlaysaa dowladuhu sidan uma shaqeeyaan. Interest baad adigu leedahay. Inagu ma nihin Muqdisho wixii la doono laga fushado oo la haystayaal ah oo aan dadkooda iyo dalkooda interestkooda dan ka lahayn, dagaal geliya ciday doonaanba u soo horseeda iyagoon wax interestay ka leeyin jirin, dadkooda ku burburiya bilaa interest, bilaa maxay tahay, dadkooda dantooda dagaal iska geliya without interest ah. Miyaad filaysaa raggan maanta jooga ee arrimaha dibadda expertka ku ahi, iyagoo aan garantiigii haysanin, iyagoo aan howlahaad garanayso oo dhan haysan, dowladnimada sidaan uma shaqayso? Dowladnimadu maaha dilaal maxay haytay xarigiisa qoorta ku sitoo neefka sudha intuu saylada tago. That's not the way ay u shaqayso policyga u shaqaysa dowladnimada saxa.
La- laakiin abti, madaxweyneheenii hore abti, madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi intuu TV-ga yimid maalin dhowid soo ma odhan heshiis baa jira, heshiiskii ha la keeno oo miiskaa la soo dhigo, baarlamanka ha la geeyo?
It doesn't go that way. Look, balek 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 Siciidow, isagu waa idinka baxa. Balek Siciidow, marka ugu horeysa adduunka lama arag heshiis la soo dhigay. Waxay maraysayba aqoonsi safaaradihii waa qodob. Wax kale oo meesha weli lama arag adduunka aqoonsi la yidhaahda aan ka tashano oo ha laga wada hadlo oo ha laga hadlo. Waa markii inoogu horreysay ee ay dhacdo nin madax ahaa oo qaran madax u ahaa in uu cid siisay u ofargaraysay 30 sano aqoonsigu sugayay in uu yidhaahda heshiis dhacay kale ee aan aqoonsi ahayn waa kay aqoonsiga broseskii baa la waday. Weli Tel Aviv laba lama tegin, hawlihii iyo wixii la isdhaafsanayay lagama soo wada hadlin, weli laysma gaadhin, ururkii weli lama saxiixin. Keliya dowlad baa ina aqoonsatay, wasiir inoo soo dirtay, confirm garasay daaseed. Waxa kale ee meesha ma NGO baa maraya? Waxaanaad waxa barateen siyaasad NGO oo garab rarata ah oo aan gurada saaran aan daboolba saarayn ee caruurtii iyo dumarka loogu sheekeeyo reality. Waxaydaan aqooninba dowladnimadu siday u shaqaysa iyo bolisiga adduunku siduu u shaqeeyo. Not process buu ku shaqeeyaa. Wax caynkan oo aad ma garanaya anigu. Waa reer guuraabayna, reer miyi bayna, reer miyigana waxba uma qarsoona. Xoola markay guurayaan wixiiba halkaasaa laga arkaa, waxay sitaanba awr bay saarayaan ama faras ama waxaasay saarayaan. Sidan ma aha, guryahooda way wada daloo, waa la arkayaa. Yani waxba uma qarsoona. Macnaheedu dowladnimada casrigan maanta jirtaa sidan maaha, sidan maaha uga sheekaynaysaan. Macnaheedu waa process. Waad ogtahay appointmentska dowladaha, aad ogtahay waxay qaataa bilo, qaar baa sanad ayaad ku helaysaa maxay tahay appointmentkooda, waqtigooda, timekooda lagu samaynaya. Marka ma garanayo, ma sharikad baynu dhiil la gallay? Ma sharikado in baarlamaanka la keeno lagaga wada hadlo waxay soo saarayaan sharikada sidii kuwii dekeda oo kale Imaaraadka? Ma sidaasaa u qaadateen aqoonsiga? Waa maxay waxa ka sheekayseen? Waa maxay dagaal baanu gelaynaa oo dagaalka aan qayb ka noqono? What reason? Ma maxay interestka kugu jira adiga maanta this time? Ma lagaaga baahday oo ma lagu yidhi aan ciidanka wait, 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 sug sug, intaa ku darsoota.
Okay, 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 abti. Ma waxaan doonaya inaad ka soo noqoto haddaba halkaasoo bal haddaba arrin aanad intii imika aynu spaceka soo galnay mikrofoonka intaad qabsatay aanad ka hadal baan ku weydiinaya.
No, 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 no.
Abti, sideed u aragtaa dagaalkani? Ma laga yaabaa inuu sina ballaadho oo intan imika uu yahay uu ka sii bato? Sida la sheegayo supreme leaderkii wuu dhintay bay leeyihiin, waa lagu dilay dagaalka caawa. Dagaalkani, Xasanow, maadaamood analyse garaysa arrimahan, intee halkeebuu u socdaa? Soo dhow.
Siciida soo mogi inaan Eeraan ka shaqayn jiray anigu. Eeraan, laaraaq iyo laabaan, laaraaq iyo laabaan ayaa ka shaqayn jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad in badan baad iiga sheekaysay.
Ah.
Halkuu dagaalkani u socdaa? Intee in leg buu gaari karaa? Dalalkan Sacuudigu caawa waxay yidhahdeen waan soo gelaynaa dagaalka. Awal waxay naga ahayd isdifaacid, laakiin waa soo gelaynaa bay taagan yihiin.
Halkuu socdaa dagaalkani?
Oo Siciid, adiga waa lagu dagaalamayaaba. Kuwii kaa soo horjeeday shalay ee lahaa adigaanu dagaal kugu soo qaadaynaayo, investment kugu samaynaynaayo, dhaqaalaanu soo gelinaynaa, waa ku kala jebinaynaa, millions baanu soo gelinaynaa, ee adiga kaa soo horjeedaba maanta inta iyagii la duuduubay xaggaa loo jeediyey. Look, xagga kale loo jeediyey. Waa sort of policy, waa waxyaalaha laga wada shaqeeya secretka ayay ka mid tahay. Raggii shalay lalahaa ataaga Hargeysa, Berbere burburiya oo waxaan sameeya oo qoladaynu garanayne halkeer keena, idinkaa xukuma maanta oo kala wareegay Imaaraade. Waxaad ogeydee hoosta ka socday oo dhan maanta maxay ku burburtay? In xag kale loo jeediyo. Taas waa qodob. Halkaa markaad dhigta, haddii la dilay kaas, haddii la dilay oo uu dhintay, waxba kama dambaynayaan, waayo ninkaasi cid ka hooseysa ma samaysto oo jagadiisa qabata. Ma ayatulayaashu sidaa maaha. Waa keligii, spiritual leader baa la yidhaahdaa. Keligii mooyaan cid ma samaysto, la taliyayaal buu leeyahay. Horta haddii la confirm gareeyo, dalka waa burburay Iran, waayo awoodda oo dhan isagaa isku keeba, ilaa prime ministerka isagaa isku kooba, la taliyayaal buu leeyahay. Beri dambena waad ogeyd, halkaa berigaanu marrayna waad ogeyd, yani meelaha howlahaas oo dhan. Marka horta waxaad ogaataa, Siciidow, wax fara badan baynu dee isla ognahay oo xitaa meelo badan ma garanaysaa howlahaas. Marka si badan u aqaanaa nimankan. Marka horta marka ugu horeysa, hadduu kaasi dhinto, dalkii waa burburay, waa ku daayey, gudahay ka qarxaysaa oo iska qarxaysaa. Waxa maanta aynu arkaynaa in qola la shaqaynayso, yaa la shaqaynaya, we don't know, in lagala shaqaynayo oo hawshan mar hore la dhamaystay nimanka dhameeyeen oo lala shaqaynayo, gudaha lala shaqaynayo. Ah, Republican Guardka, qoladii magaca lahayd spiritualkooda guardkoodii, howlo badan baa jira. Marka waad ogeyd inta boqolee berigii ay qabteen ee xaggan kale la shaqaynaysay, dadku fed up bay Iiraan ka noqdeen. Dad fara badan oo Iiraana baa xaggii kale u shaqaynaya oo la shaqaynaya, waa gudihii. Marka horta wax fara badan ayay nimankani sii qabsadeen. Siyaasadda kale ee dhinac xaggaa loo wada jeediyo, lagu daba faylo oo line up la yidhaahdana, waa policy kale oo iyaduna kale oo barbar socda. Haddaan maanta la ataagin, line up may qabsadeen. Inta xaggaa lagu sii jeedaaba innaga inaga shaqaysan lahaayeen, xaggaasaa loo wada jeediyey. Horta siyaasaddan adduunka meel wanaagsan baynu kaga jirnaa runtii, waana inoo toosan tahay. So far way inoo toosan tahay. Sidaa aawadeed waxaan idinku odhan lahaa, hadday dalkeena difaaceedii tahayna, raggiina difaacaya waynu haysanaa. Waxaynu igu difaacaynayna already waynu helnay. Waa qodob. Waxaan
Wider innaga markaad xaggaa inaga dhigto dagaalka, wider halkuu socdaa baan ku idhi dagaalkani halkuu?
Dagaalkani waa easy, dagaalkani waa easy. Middle East waa taqaana, intaasoo goor baa dagaal ka dhacay, soo maaha? Maanta Iran baa la hayaa. Turkigu keep quiet buu gelaya. Wuu og yahay Iran in la cunayo, wuu og yahay in gudihii Iran, haddii dalkaaga gudihiisa lagu kaco oo cid lagaa helo laga samaysto, adduunku waa siduu ku burburaa. Inta dowladood ee ku burburtay, Ciraaq may burburteen, Syria may burburteen, Libya may burburteen, Sudan may burburteen, haddaan dad iyaga aan la helin oo baad ka noqda, baad of ka noqda, allianceka ka noqda. Haddaanad helin dowlad ma burburin kartid. Iran in badan bay ishaysatay oo ay ishaysatay ilaa 79 ma laga soo bilaabo, meel bay u wada jeedeen, laakiin maanta gudaheedii baa laga helay in la qaybiyo. Taas waa qodob. Wuu soo afjarmaya dagaalkani, anugu saan u arkay, waanaad arki doontaa. Mar haddii gudahaagu qaybsamo waa la helaya. Somaliland imanka markaad eegto, yani way midaysan tahay. In that case baan cadowgu badani kaa helaynin, midho yaroo mucaarado, wax yar shaqa iyo wax yar iyo waxaa doondoonaya iyo waxyaalo yararoo kale, laakiin 90% way midaysan tahay. Waxay u midaysan yihiin, waxay ogaadeen cadowgooda. Taasaa adiga hiil ku ah oon waxba lagaa qaadaynin. Dadku waxay eegtaan midho qof hadlaya iyo shakhsiyaad iyo waxaas lama eego. Iiraan maanta dadku marka ay midaysan yihiin, 90% dhinac u wada jeedaan, cidi kuma samayn karto, lama ataagi karo, lama ataagi karo, kumana burburi karo dalkaasi. Sidaasay horta maanta xaaladdu tahay. Inagu mar kasta dhinac kasta waa inoo positive. Mar kastaba waxaad eegaysa min qiyaaska ka qaada adiga interestkaaga. Markay debed tahay, ay tahay geopolitics, markay tahay adiga alliancekaaga, ama dagaalkan ha noqoto ama hawl kale ha noqote, adiga interestkaagii ma ka dhex aragtaa in wax interestkaagii uu kugu jiro? Yes, dagaalka uu inoogu jiraa, interest baa inoogu jira. So far caawa sidaad arkaysana double interest baa inoogu jira. Macnaheedu waad fahmi kartaa. Marka waxaan, Siciidow, dagaalkani wuu soo afjarmaya, Iiraanna way soo afjarmaysaa. Haddii Iiraan soo afjartana, soo afjarantana, maxaad u malaynaysaa?
Adigu awooddaadi gacantay markaa soo gashay, lineskaagii gacanta ku jiraa, dhinacaagii baa awooddii saaran tahay. Anigu ma garanayo reer Somaliland dagaalkan iyo hadday mid kale tahay iyo mid lagu soo qaaday waxay ka warwaraan. Muhiimadda keliya waxa weeye uun in aanad ku dheg taagin qof hadlay. Dad cabanayaad arki doontaa, dad shaksiyaad maxay tahay si xuna hadloo la yar xidho. Adduunka Maraykan tana Ingiriiskaad joogta, habeen walba waxaa la xidhaa 30 qof, 70 qof oo wax sameeyey, aflagaadooday, dad kale maagay, dad kale caay. Waad og tahay, waad og tahay meel kastoo adduunka laga jiro. Marka dad badan ba waxay ku dheg taagaan oo Soomaali weyn meel miidiyada ay joogto u qaataan in reer Somaliland ay iska soo horjeedaan reer Awdal. Shaksiyaadabaa hadlaya, markaasa waxay odhanayaan baani qaadayaan. Ma garanayo meesha dadkan lagu leyn jiray ee ay jannada ku jiri jireen. Waxaad moodaa reer Somaliland, annagu dee midnimadaan ku maqnayn. Markaanu midnimada ku maqnaynna waxaan ugu maqnayn dubin ugumaan maqnayn inaanu lix qodoba wax ugu doonno bay ahayd. Although ilaa 60kii dad midnimo doonaya waynu lahayn, laakiin haddana ilaa kuwii midnimada geeyey ina Cigaal iyo ragga garanaysa haddana waa soo noqdeen. Marka horta mar walba kuwa Xamar joogaan wada hadalla, Xamar Muqdisho kuwa jooga madaxda ka ah, and you know it, waxay igu yidhaahdaan miyaa taqaanaa? Kuwa jooga Xamar yaanu saxaabta nahay waxay iska dhaariyeen nin intuu Xamar ka hadlo, ka sheego wax Yuhuud wax ka sheego, Somaliland ka sheego, bay dhaar ku mareen inay iyagu dilayaan. Waa kuwii Muqdisho joogay ee aa odhan jirteen waa dembiilayaal, dembiilayaashu ka qoraa. Marka markaad adigoo Hargeysa jooga ama Somaliland raacsan marka aad ka hadlaysaan ee maanta aan arkayo waxyaalaha yaryaree bilaa macnaha ah aad ku dhegtaagaysaan, waa idinla yaabanay anigu. Qofku waa inuu mabda yeesho, mabda uu cid wuxuu doono ha noqdo, mabda'aagu waa inuu ka sarreeyo waxbaa la yidhi iyo shaksi baa hadlay iyo qof baa cayn ka yidhi. That's not the way ay u shaqayso. Marka reer Somaliland, anigu in badan baan idinka maqnayn, wax fara badan baan arkayaa u dhiman oo dadku ay maxay tahay ay xantanayaan. There's no xantasho, deganaanshiyaa lagaaga baahan yahay, analysis baa lagaaga baahan yahay. Maanta xaaladaad ku jirtaa waa xaalad halisa baynu ku dhex jiraa, meeshaynu ku jiraa girgirayaal daba baa inugu xeeray. Sidaad uga nabadgeli lahayd, dadkaaga u midayn lahayd, u qancin lahayd intaad qancin karto, positive u sheegi lahayd, negativeka iska xidhi lahayd. Guushu waxay ku jirtaa raganimadu, waxay ku jirtaa iyo adeyg bay ku jirtaa, calool adeyg wax la yidhaha. Inaana cabasho badan baa ku arkaa reer Somaliland. Alla waxaan baa dhacayay, alla tanba anigu ma garanayno waxan da'daydiina may soo gaadhin, waxaa cabashada maanu aqoonin, laakiin waxay naga marka wax dhacaan calool adeyg iyo keep quiet, inaanad hadlin, waxba sheeg sheegin, qaylin, caytamin, buuqin, frustration qaadin, in aad balaankaagu adigoo kuwayda oo qarsoon, that is the way, qarsoon oo kuwayda in aad hoosta ka nuugto oo hoosta ka shidato waxaaga. Laakiin wax fara badan baan arkaa panico mediada ku jiran reer Somalilandow, wax yaryaroo bilaa macnaaba ku yaa ka dhigtaan problem dalkiina soo afsaaray. Halkaad jirta shaqa la'aan baa jirta, wax fara badan baa jira, dad interest loo cadow kale u shaqaynaya baa jira. Annaga waxaan ku wanaagsanin.
Sida Maraykanka waxa weeyaan xildhibaan aad iyo aad pro American, pro Israela, oo ma garanaysaa in badanna ahaa guddiga Pentagonka iyo difaaca Maraykanka, imigana guddiyada ma garanaysa dhaqaalaha dalka Maraykanka meel adag ka jira. Waana xildhibaanada aadka ugu cod dheer marka la idhaahdo guurtida ee aadka ugu ololeysa Israa'iil u hadlay. Wuxuu yidhi markii Yaman iyo wixii laisla soo baxay ay soo muuqatay in Sacuudigu uu Imaaraatiyiinta ka soo horjeedo oo ma garanaysaa uu aanu rabin in ma garanaysaa qaabkan Imaaraatiyiin ay Israa'iil ula safan yihiin, marka ay soo baxday inaynu Sacuudigu aanu la socon ayuu halkan ka hadlay. Wuxuu yidhi Maxamed bin Salmaan wuxuu sameeyey reforms buu sameeyey. Reformskaasi waxay ahaayeen promising kuwo ma garanaysaa promising oo ma garanaysaa lagu diididilana geliyey bay ahaayeen, laakiin imiga tallaabooyin buu dib u qaaday. Dib u dhac badan baa ku yimid dib dowladda Sacuudiga. Ee dib u dhacaasi waxay ka bilaabeen buu yidhi meeshii ugu darnayd oo ah dowladdii Imaaraadka oo waxii ugu wanaagsanaa carabi samaysay, macnaha coalitionka Israa'iil leedahay Imaaraadka uu ka hadlaya ayay ku jeesatay. Marka tallaabooyin badan buu Sacuudigu dib u qaaday buu yidhi. Laba jeer buu statementka ku celiyey intuu Maraykanka gudihiisa joogay Lindsey Graham. Maalintii saddexaadna uu soo duulay, wuxuu yimid Sacuudiga. Sacuudiga markuu yimiday statementkii laftarkeygii airportka Sacuudiga ka dhex akhriyay oo uu leeyahay, uu ku cambaaray inuu leeyahay pressure buu ahaa. Marka Pressure buu saaraya, wuxuu leeyahay markaa Sacuudiyow, dee Imaaraatiyiintii oo wax wanaagsan sameeyey oo xagga hore inaad idinku ka bilowdaan ma aha, waayo waxaad noo ballan qaadeen buu leeyahay reform. Reformka aad ballan qaadeen wuxuu ahaa dee dalka in la furfuro, codkan dheer ee Alqaacide iyo hard islaamiiska lagu taageerayo gadaal loo dhigo, waxbarashadii Sacuudiga la bedelo, magaranaysa hablihii, magaranaysa driving license iyo noloshii la fududeeyo, more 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 civilized laga dhigo, ma garanaysaa. Marka wixii o dhan waad ka laabatay buu leeyahay, wixii o dhan waad ka laabatay. Wuxuu la kulmay markaa madaxda Sacuudiyiinta. Markuu ka tegayeyna isagoo weli sidii u hadlayuu ka tegey. Marka halkaa waxaa ka soo muuqatay, hiwoy, in Sacuudigu uu gadaal u laabtay oo siyaasaddan uuna fahmay, siyaasaddan, ma garanaysa, Israa'iil iyo Imaaraatiyiintu ay ku wada socdaan inay cabsi badan ama shaki keentay oo Sacuudigu gadaal u joogsaday. Arrinkan waxaa ka faa'iidaystay Iiraan. Anigu in my opinion sidaan isleeyahay, dagaalkan imiga waxay ka muuqanaysaa marka hore Qatar bay ahayd. Marka hore waa tii, ma garanaysaa, Iiraaniyiintu markii ay Qatar waxay ka dhigtay dagaalkii hore ee 12-ka maalmood ahaa, Qatar waxay ka dhigtay mid usii dhow Iiraan. Weligeedba marka la wada hadlayo Iiraan lala hadlayo, Qadariyiintu dhex bay ahaayeen, hadalladay u kala qaadi jireen. Laakiin markii la duqeeyey, ma garanaysaa, Israa'iil markii ay duqeysay Ismaaciil, markii ay dishay ninkii Xamaas, markii gudaha Qatar ku dishay, oo ma garanaysaa markii ay duqeeyeen, oo ma garanaysaa Qadariyiinta gudaha laga duqeeyey, oo haddana Imaaraad waa kii Iiraaniyiinta ay duqeeyeen iyaguna Cudeyd, oo ma garanaysaa bayska oo ay duqeeyeen. Markii dambe waxaa dhacay state Qatar waxay soo saartay statement aad u ballaadhan oo weliba aanan dee statementnadan caadiga hadalka, waxay dhahdeen strategically baanu Iiraan uu ma garanaysaa wax ula qabsanana. Yani waa for the first time in dowlad Khaliijku ay Iiraan toos ay strategically ay aragtay inay survive garoobayso Iiraan. Waxay arkeen Qadariyiintu inay survive garoobayso, halkan dhibaato badan ay kasoo socoto Qadariyiintu. Marka waxa ay Iiraan, waxaan umalaynaya wasiirkooga arrimaha dibadda uu tegey Iiraan buu tegey, waxa ay halkay ka soo saareen statement ah in si strategically ay ugu dhowaanayaan Iiraan, ay ula macaamilayaan. Marka taas dagaalkii hore wuxuu ka dhigay Qatar, wuxuu ka dhigay mid u dhow more pro Iran oo kasii durugtay Israa'iil oo laisku sii dhacay, especially weliba ma garanaysaa wixii ay rabeen Qadariyiintu, waxay rabeen heshiis inay keenaan Israa'iil iyo Falastiin inay keenaan. Inta badanna Israa'iil way kasoo horjeesto, Jasiiray kasoo horjeesatay, Qadariyiintay horjeesatay. Marka way kasii cadhaysiisay taasi, Iiraan bay u dhaweysay. Imiga dagaalkan labaad wuxuu ku soo beegmay iyagoo Sacuudiyiintu gadaal uga socdo barnaamijkan, barnaamijkii Imaaraatiyiintu iyo Israa'iiliinta ay ku socdeen gadaal bay uga soo horjeesteen. Waa xataa adiga arkayeen hadda sheegaynay Maraykanku inay lahaayeen Sacuudiyo gadaal baad u socotaa. Iiraan markay aragtay markaa arrinkan, dee waa kanoo yay duqayntii ku badinaysaa, damagekii ku badinaysaa Imaaraatiyiintii. Ilaa hadda damage ugu badanaya civilianku oo ka baxsan baseska, dhammaan baseska waa wada gaadheen, laakiin ilaa hadda khasaaraha ugu badan Imaaraatiyiinta, ma garanaysaa. Sacuudigii iyo Imaaraatiyiinta marka hore sii kala boodsanaana tallaabo midaysan ma qaadi karaan hadda, waayo already waa lagu kala baxay barnaamijka, aad baa loo Yaman baa lagu soo kala fogaaday, Somaliland baa lagu soo kala fogaaday, waxaa lagu soo kala fogaanayaa hadda dagaalkan. Marka waa ta aan ku leeyahay, haddii Trump iyo Israa'iil ay ku adkaystaan dagaalka ay sii wadaan, Iiraanna dhaawacan damagekan Gulf Stateska ee aadka u kala badan ay sii wado, maxaa u furan dowladahan Gulf Stateska, gaar ahaan Imaaraatiyiintu waxay samayn doonaan? Eeg hadda, gaar ahaan Imaaraatiyiintu.
Haye, pointkayga Pointkaygii aan ku lahaa, waxaan ka shakisanayba inay Iiraan la shaqaynayso westernka, because regimekan baan anu ka shakisanaya inuu authentic yahay. Oy maxaad adoo halkaa ka odhan lahay?
Okay, Maraykanku marka ay wada hadallada, ma garanaysaa, ay nuclear dealku marka uu dhacayo, wada hadallada nuclearku marka ay dhacayaan, hiboy, inta badan Maraykanku wuxuu ku ekaan jiray uun hubka waaweyn inuu ka qaado, laakiin marnaba ma ogolayn in Iiraaniyiinta yacni meesha laga saaro. Waxaa la odhan jiray dano badan baa kaga baxaya Maraykan haddii Iiraan meesha ka saaro, waayo baseskan oo dhan oo Khaliijka ku yaalla iyo mandaqada ku yaalla oo dhan waxaa loo sameeyey Lagaga cabsiiyo dowladahan Carabta ee Khaliijka haysta, lacagta badan haysta, oo lacag badan lagaga qaato, waa la protection baa idin siinaynaa la idhaahdo. Marka imiga caawa waxaa hadlaysay Kamala Harris, aad bay arrinka uga soo horjeeda. Waxay leedahay, ma garanaysaa, regime change absolutely no. Interest badan baa Maraykan ugu jira mandaqada. Yalaa la dagaalamaya, Hibo? Marka haddii Iiraan meeshii laga saaray, cid la dagaalamaa ma jirto. Waxaa imanaya markaa geopolitical shift baa imanaya, markaa players cusub baa imanaya aan la garanayn, maybe Chinese, maybe cid kale. Waxaa laga yaabaa in Khaliijiyiintan hadda adiga kugu daba gabanaya ee protectionka kaa filaya in hadhow cabsiba aan jirin oo ay qaataan go'aano safrana, more safran decisions inay qaataan oo adiga kaa baxsan, laakiin maanta way kugu xidhan yihiin. Xaaladdu markasta ay adkaato, Maraykan baa la eegaya, la leeyahay Maraykan oo haye, Maraykan oo haye. Marka Hiboy.
Pointka kalen ku dari lahaana waxa weeyaan ee dee ay u samaysteen aside from maxaa la yidhaha inay Carabta wax kaga xodxotaan, waxay ka cabsanayeen inay pro Russia noqdaan berigii hore Sovietka ahaayeen. Marka iminkana maadaama ay adduunkii multipolar noqday, dee Shiinana ma ogolaanayo inay dadkani noqdaan pro America, Americana pro China inay noqdaan. Marka sidanay yihiin hadday ka baxaan, waxaa wax kaga lumayaan Maraykanka. Marka waa halkaas weli halkii unbaa taagan inuu Maraykanku u baahan yahay inay Iiraan jirto.
Waa kugu raacsanahay. Absolutely, waa kugu raacsanahay. Waxa weeyaan markaa pressure in under pressure ay noqdaan, ma garanaysaa, imiga Israa'iiliyiintu ma ballistic missile-ka aada ugu dhegan, ballistic missile-ka aada ugu dhegan, laakiin iyo rag iyo qolada left wingka ee Democratsku dhammaantood waxa ay aaminsan yihiin in nuclearka lagu ekaado, in nuclearka lagu ekaado, aan meesha laga wada saarin. Marka Hibi, waa kugu raacsanahay qodobadaas oo dhan. Waxaanay aniga ila eeg tahayba hadda in ay Iiraan survive garee, regime change uu ka baxaya, laakiin dhaawac badan uu soo gaari doono. Waxaanay ku xidhan tahay geopolitical shiftiga dhacaya ay Maraykanka iyo Israel intay rabaan dagaalka inay sii wadaan. Dagaalku haddii uu muddo dheer, sida Trump caawa uu sheegay, uu yidhi uninterrupted buu soconayaa ilaa iyo decisionskaygo dhan aanu gaadhayno, dowladaha Khaliijka saameyn in badan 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 ayuu ku yeelanayaa.
Nuclear samaystaan ama ay samaystaan ballistic missiles kan waaweyn ay develop gareeyaan, khatar noqdaan, dee Iiraan ma ka takhalusi karto, Israel ma ka takhalusi karto Iiraan on its own at least. Maantaba dee keligeed ma weerarsan, waxa la weeraraya baalkii Maraykan baa la weeraraya. Marka nimankan waxay rabaan, waxay ogyihiin Maraykanka in uu dib u guranayo, declining power uu yahay. Maraykanku dib u gurasho ku jiraa, waa adduunka waa iska bipolar buu iska noqday. Waxay rabaan intaa Maraykanku calankiisu sii taagan inay ka faa'iidaystaan, Maraykan dhaxana ay atoora ka noqdaan. Okay, so inta aanay Iiraan xoogaysan, inta aan Maraykanka ninkan ay maanta aadka isu wataan Donald Trump aanu ka tegin, inta aan political sentimentiga Washington isbedelin, waxay rabaan inay ka takhalusaan, inay ka faa'iidaystaan bay rabaan iyaguna oo hawada ku cunaan Iiraan. Marka labadan wadan taasaa isu keentay arrinka. Laakiinse Iiraan samaynaysa ee iminka ay jaarkii oo dhan duqaysay, taasi waxay samaysaa, waxay sababaysaa in waddamada Carabta ku daba faydaan Israa'iil iyo Maraykanka, sidii weligeedba dhici jirtay. Berigii horeba dee Sacuudigan iyo waxay hoosta ka geli jireen Maraykan iyo Israa'iil iyo waxay uga geli jireen Iiraan bay ka baqanayeen. Marka iminka dabaqyadooda dhaadheeraa waatan maanta Maraykanka, waatan Iiraan dibkii madaafiicda dabada u qabatay. So xitaa wax kale ba iska daaya inay wejigooda safe garayaan oo isku badbaadshaan wejigooda oo wadankooda, dee wadankooda la soo weeraro, dadkooda la laayaan, inay ka faa'iidaystaan oo inay wax iska celiyaan. Marka taas way ku khasban yihiin iyaguna Carabtani. Waa ta labaad. Waa ta saddexaad, dagaalkan haddii uu iminka Strait of Hormuz oo kale haddii ay xidhaan, iminka weli rumors weeyaan, ma la hubo inay xidhaan iyo inaan xidhan iyo waxbaa iska dhex socda iyo ma la hubo, raadiyo way ku hadleen iyo waxbaa la leeyahay. Laakiin hadday xidhaan Strait of Hormuz, dagaalkaas wuu ballaaranaya, Maraykanku wuu escalate garaynaya Maraykanka dagaalka.
Hadduu escalate gareeyana, NATO-na waa khasab dagaalka way soo gelisay, ma garata? Marka rejiimkan aakhira loo diraya waan ku daayay meeshaas waan ku daysay baan u qabaa. Carabtii iyo Maraykan iyo Israa'iil iyo NATO hadda tula ka daba timaada meesha waxba kuma harayaan aan u qabaa. Waana qorshaha socda, waxaana laysu diyaarinaya ultimate dagaalku isu diyaarinaya Maraykankuna ama confrontationku isu diyaarinaya ugu dambeeyana waa China. Waa China. Maraykanku uu rabaa inuu contain gareeyo, inuu awoodooda daciifiyo, inuu controlo energygooda uu rabaa. Marka isagu xaggaas uu sii socdaa Maraykanku. Intaasaan ka baxay anigu.
Dadka ahaa senior militariga ahaa Maraykan, khubaradii wax analyse samayn jirtay dagaalada ku takhasusay iskalama soo boodi karaan Eeraan baa laga takhalusayaa. Laakiin Soomaalidu judh yodh waxay ku leeyihiin waa hubnaa, waa laga takhalusayaa. Xataa hadda wax maanta qura wixii dhacay xitaa wax ku bees garayn maayaane, xaaladaha hadda taagan xitaa wax ku bees garayn maayaan. Duqaynta hadda xulufada Maraykanku ay wadaan iyo duqaynta ay wado Eeraan, keebaa hadda cawaaqib xun, keebaa gacan sarreeya? Taa laftigeeda waxaa la rabaa in wax lagu xisaabiyo. Eeg cadifadii yareed ee Soomaaliya taallee ahayd ama Israa'iil baan ictiraaf ka helay amba Shiicaan diidana, yacnihii wax waxaan hadda dhacaya inaad meel ka istaagtid aqooniyan wax goynaya anugu ma qaba inay noqonayso baasha. Horta bal caqli ha lagu daro, anugu qaba caqli ha lagu daro. Xaaladdu caadi maaha. Wax weyn baa socda. Waxaa laga yaabaa xitaa innaga xitaa inay ina galaafato.
Cali Samataro waa iideysaa soo maaha in la kala socdo oo aan isla socon?
Ha, may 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 may, de waaba hadda halkan ba ka arkay. Laakiin waxaan qabaa xitaa waxaagaba doodaqato qarso, waxaaga qarso. Waxaa la yidhaahdaa hadda Soomaalida haddii hadda la yidhaahdo hadday helaan baa la yidhahdaa Soomaalidu saaxa ay ku caddayn karaan.
War Suldaan, Suldaan adaa Suldaan adaa watee, may maqlaysaa?
Aan intaa dhammeeyo, Deeqo. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida hadda haddii la yidhaahdo haddii ay helaan saaxa Maya, de intaa dhameeyo kaadi dee.
Maya. Maya, waxaan rabay inaan ku idhaa adaa watee.
Soomaalida haddii baa la yidhahdaa la dhaho saaxa u damaanad qaadaysa inaan waxba ku soo noqoneen, takoorid aanay ku soo noqoneen, amni darro inay dareemayeen aanay ku soo noqoneen, in ay 50-50 noqonayaan, inay Muslim iyo gaala inay noqdaan xaqiiq haddii loo damaanad qaadayo. Sababtoo dadka maaragtay kuwa kiristaanka ah maaragtay midhmidhka ay hadda meelaha Yurubiyanka jooga ama Westernka dalalka jooga waxay sheegaan inay ku leeyihiin kumaankum inay ku leeyihiin Soomaaliya. Marka cidda anu waxaan qabaa u bereeraysa inay Yuhuud hadda taageerto oo u dhigato inay taageerto, inay u baahan tahay inay dib isu eegto, isa saxdo. Wax kastaba ahaato, shiico kastaba ahaato, wax kastaba kuwa bedelaatee, hadda bosishka la rabo qura inaad ama aad ka aamusid ama aad qaatid waxa weeye bal horta dadkan maxay rabaan? Maraykan iyo Yuhuud wada socdaa maxay doonayaan? Soo maaha inaan anagu noqonno cidda ka adimaysa, ka aqiimaysa koonkan ee aadanuhu ku dul nool yahay, soo ma? Marka adigu hadda waxaad u riyaaqaysaa in madaxa lagaa garaaco, in madaxa lagaa garaaco. Hadda Iiraan ma cid bay duulaan ku tahay? Cidda ay weeraraysaa waayo, cidda ay duulaan ku tahay waayo, cidda ay so iyadoo maalin walba la weerari maayo la leeyahay hubkan ma haysan kartid because of waxaa tahay Muslim baa tahay. Marka hadda tusaale ahaan hadda hadiyada marka hadiiba hadda sida ay ismaan waxay ahayd I'm sorry, say that bay tidhi inaan dhaho Iiraan waa laga guulaysanayaa. Britona waxaan odhanaynaa sidaas leeg inaynu ka xunnahay in Bakistan hubka lagala wareegayo laga guulaysanayo. Ta ku xigta ama ay ka sokaysaba Turki. Marka
Suldaan Cali, Suldaan Cali ow, Iiraan dowladnimada Lubnaan ayay caqabad ku tahay oo duulaan ku tahay. Yemen ayay duulaan ku tahay. 200,000 oo in ka badan oo Syria ay ku dishay baa jira. Marka iyada laftigoodu miyaanan Suldaan odhan karin waa duulaan?
Intaa haddaad sheegtid, Israel waxay duulaan ku tahay dowladnimada Bakistan, waxay duulaan ku tahay dowladnimada Turkey.
Ma waan fahmaynaa. Aniga Israa'iil kama hadlayna hadda, fiiri.
Okaadi de okaadi, waad igu soo wareejisee.
Ma su-aasha ku weydiiye waa Iiraan, waa su-aasha waa Iiraan keliya.
Eeg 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 eeg.
Kuwan kale mujrimiinta inaga daa, inay iyaguna duulaan yihiin waa ognahay. Bal horta kuwan laftigooda aan ka hadalno.
Waxaa la rabaa Iiraan waxa ay qaladaa wax qulitaynka wasakheynaya maaha. Eeg, cidda diiniyana loo nacladay waa Israa'iil. Cidda inagoo aynu practical aynu u aragnaa dadka cuntaana waa Israa'iil. Cidda gobolkan hadda maanta xasarada ka aloosan ay sababta u ahaana waa Israa'iil. Cidda diidan in dowlado kaloo ma sida hadda ay ka uranayaan islaamnimada ay ka uranayaanna diidana waa Israa'iil. Turki bay leeyihiin sidee baanu ku gaadhnaa? Bakistan bay leeyihiin sidee ku gaadhnaa? Maab baa maalin walba lasoo bandhigaya. Cidda maalin walba maabka sidata ma dowlatu dowladaha islaamka mise waa Israa'iil? Cidda maabka wadata ilaa waxaanu samaynaynaa new map baanu samaynaynaa ciddana waayo. Marka
Ninka Cali Samatar ugu dambeeyey waa sii baxayaaye.
mar Marka waxa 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 la rabaa bal laftigeeda caadifadii waddanka ku haynaa.
Horta waa ku salaamaya.
Waxaan qabaa inaan bariga dhexe suuq kuma leh, suuq suuq wax ka gadaya ka goynaya ma laha.
Ma ma si wacan
Ilhaan laftirkeeda Cali Samataro waxay tiri America is always targeting Muslim countries.
Bal dadka xoogaa
Ah, way soo dhigtay.
Ah, ma si wacan ba dhigtay ninkayga Cali Samatar bay yaabo.
Eeg eeg inta intaa ku dhamaya Sultan waan ku siinayaa inaad gacday Ridwaano. Eeg, maanta qura weeraradii la qaaday Iiraan hadda ama difaac cir oo wax looga geystay ama madax laga dilay midna ma jirto.
Eh, eh,
Fake news weeye, Khomeini baa la dilay. Hadda weliba speech weyn buu jeedin doonaa sida hadda ay tibinayaan warbaahinta Iiraan. Ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda wuu sheegay in laba sarkaal ay dagaalka uga dhinteen oo Bushe uga shahiiday. Laakiin Iiraan danihii Maraykanka oo dhan bay dhulka dhigtay. Waxaa la yidhahdaa raadaaro 1.1 billion daala ah oo 5,000 oo kilomitir wax ka akhrinayay ayaa daafta la dhigay. Maxaa lagu burburinayaa? 50,000 dhaala, 50,000 baa lagu burburinayaa. Waad arkaysa, toos baa laidin tusayay shahiid. Inta aan aan dhamayo.
Ma si wacan baan kuu fahmay Sultan.
Hadda waxaynu arkanaa Dubay oo la bartilmaameedsanayo hudheelada. Ma ogtihiin waxa hudheelada loo bartilmaameedsanayo? Ka waraysa ciidamadii baysaska Khaliijka joogay, ama Baxrayn ha noqdeen ama Khadar ha noqdeen ama Dubay ha noqdeen, ayaa hudheeladaa la dejiyey. Marka waxaa la rabaa inaad wardoon tagtaan baa la rabaa.
Baa dhahay ninka Cali Samatar waa ku salaamaya, gudoomiye Sultan aad baan kuu salaamayo. Eg Sultan, ma waxa la jecel yahay mise waxay tahay mise waxay qof la tahay? Saddex wax horta adigu niyaddaada waxaad ka jeclaan kartaa, waxaaba jeclaan kartaa in Soomaaliya nuclear power noqotaba caawadaaba Maraykanka aad ka jeclaan kartaa, waad jeclaan kartaa. Waa waxaan ku dhahday doesn't cost a thing. Waxaad doontaa jeclaan kartaa in Iiraan adkaataa jeclaan kartaa, in Khomeini adduunka uu taliyaa jeclaan kartaa, saa doontid. Okay, mid kalena wuxuu jeclaan karaa inuu Israa'iil guuleysato, in haddii BK Maraykan guuleysto, in haddii Eritrea baa adduunka qabsato, wuxuu doona ku jeclaan karaa. Taas waa jacayl. Waxna waa waxa ay
But like Ridwan, this is not about Somalia.
Why are we bringing Somalia in this?
Ay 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 bal sugdan baa waa hadlay ninkaas. Anagaa isfahmayna, aniga Cali Samatar isfahmayna. Marka Cali Samatar, marka waxaa jirta midna waa waxay qofka la tahay, oo tusaale ahaan anigii labadeena wax wada akhriyayna, hal news bayna wada akhriyayna, hal page bayna wada akhriyayna. Adiga sibay kula noqon kartaa, anigana sibay nala noqon kartaa. So we have different opinion marka on the same matter, same information oo haysana, laakiinse different opinion baynu kala leedahay, aragtiyo kala duwan baynu kala leedahay. Adigu waxaabad isku hal page intayna akhriyada odhan karta kow war waa kuwa Iiraaniyiinta guulaystay. Anna isla pageka inta akhristaan odhan karaa alla wallahi nimanka Maraykanka aakhiro u diray nimankii. Okay, waa ka doodi karnaa, laakiinse adigoo aragtida ka qabta, ana aragtida ka qaba. Taas saddexaadna waxay tahay waa waxa wax yihiin, waa facts, waa siday wax yihiin. Marka horta halkan ma u malaynayo qof yidhi waxaan jeclaa in wadan hebel guulaysta, ma jiro, ma filaya. Laakiinse qof walba siduu wax u arko based on the information ay hayaan iyo aragtidooda sida wax ula muuqdaan ayaa u odhanayaa. Anigu tusaale ahaan waxaan idhi Maraykanku ka takhalusaya baan idhi Iiraan. Hadii la weydiinayo maxaad saa u tiri, waay baad saa ugu malaynaysaa, waan odhan karayaa saas iyo tusaalaha iyo tusaalaha iyo tusaalaha iyo tusaalaha soo qaadan karaya. Laakiin waa laygu challenge garan karaya, wax ta dhibaato ma. Midna waxaa jirta wax muslim iyo wax gaalo isleynaya meesha ma jiraan. Aniga aragno dadku waxay diinta meel walba uga yahay. Wax muslim iyo wax gaalaa oo islaynaya oo diin iyo caqiido iyo maxaan ku dhahay diin faafin isku dilayaa ma jirto. Simply masaalaxaad leh, dhaqaale, awood siyaasadeed, waxaasa la isku dilaya. Waddan nimankale khilaafad islaamaanu wadnaa oo muslimkaanu gaadhsiinaynaa. Daarfor Maraykan baan dagaal kula jirnaa, kalana la dagaalama taana ma arko khaliifad islaamiyaed oo dagaalamaysa ma arko. Dad theology toosa ku dagaalamayaan de ma jiraan. Okay, in fact xataa wixii baaba isku wada dhex qasaba. Sacuudigu miyuu halkii islaamka kuwa ka soo unkamay ahayd sidii madaaficii la dhacay, yaa la dhacay? Iiraan baa la dhacay, sooma? Yani anigu ma garanayo diinta Sacuudiga diinta Alkhumeyni haye ee aan maka olin maxay tahay? Diintii waxbaa laga bedelay. Aniga kan baaba kan Sacuudiga ee la garaacayaba sunni ahoo halkan baana xajkiga ka tagaayo, waxaan mid shiica geeniyo waay waan ka shaado waay kan la duqeynaya maabaan la dareeno waxaan laga joojiyo Sacuudiga duqeynta haddaan diinteeda de ka raacayo weeyaan. Taas waa taa. Wax lix wadan baa la weeraray maanta oo muslima. Isla wadankaa diinta ugu hiilinaysa Cali Samatar waana weeraray, xabadna iyagu kumay ridin, dhulkoodana lagama soo weerarin. Okay, dhulkooda lagama soo weerarin, xabadna kumay ridin. Waxaa jira wadamo muslimiin oo la jira Israa'iil laftirkeeda. Waxaa jira qaar gaalo ah oo la jira Iiraan baa jira. Waxaad arkaysaa mid indho yar ahoo
No, kale doodii ma waxaa ka dhigteen Cali Samatar iyo Ridwaan baa ka dhigteen miyaa?
Buddhist ahoo oo Maalintiisa ka baxayaaba ninkaas Cali Samatar makibada dhahayo. Eg, waxaad arkaysaa mid Buddhist oo Chinese oo kan Shiicada ah la safan baad arkaysaa, mid Russian oo Orthodox Christian oo la safan baad arkaysaa, ma garan, iyo mid Muslim oo la safan. Kuwa kalena waxaad arkaysaa qaar gaala iyo qaar Muslim oo wada safan. Marka wax kala sooca oo Muslim iyo gaala oo dagaalamaya meesha ma jiraan, waa la isku wada dhex jiraa. So daar waxa la isku hayaan diin maaha iyo kitaab iyo dad diin la gaarsiinaya. Marka aniga I don't see, laga yaabaa inaad tiraahdid okay, anigu based on my saan anigu siyaasadda u arko iyo sidaan u arko dantu inay ku jirto ay igu badiso.
Waa mahadsantahay, haddaba iga bax maaragtay.
Inaan artiisa ka baxay, dal hebel waan ka soo horjeedaa, dal hebel baanan jeclaa, based on interestigaaga adigu sidaad u aragtid waa dhihi kartaa. Dantaada waxaad ka dhex arki kartaa In Israa'iil la boqoojiyo, Maraykan meesha laga saaro, Khumeyni uu libaax noqdo, dantaadaa ku jiri kartaa. Okay, waad ka arki kartaa. Imika for example, tusaale ahaan, imika maalin dhow, tusaale ahaan, Somaliland baa la aqoonsaday. Okay, Somaliland baa la aqoonsaday. Iiraan way ka soo horjeesatay Somaliland. Waxay tiri waa Zionist, balaayo balaayo, waxbay shubtay, lama kala jari karo midnimada, balaa balaa, waxaasay shubtay. Okay, Israa'iishina way aqoonsatay Somaliland. Okay, qofka Cabdiqaadir oo kale iminka wuxuu leeyahay Iiraan waa libaaxyo, midnimada ummadda Soomaaliyeed bay ilaasheen buu yidhi. Waa niman khatara buu yidhi. Diin kuma jecla, ogow, laakiinse dantiisay la isku dan bay yihiin, meel bay ka siman yihiin oo ka wada socdaan, lala soco waa dan. Aniguna tusaale ahaan Israa'iil baa way qabsatay, Iiraanna way iga soo horjeesatay aniga.